Aabahey oo meelaan la qabta aan lahayn waan sii jeeday unba halkaa gadaal haraantigaaga qaado. Wallahi inaan been sheegaynin. Uuraay 8 bilood xaamila ah Muzammil uurkiisa. Waxaa jiri jira beeshin weyn oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqana aa jirtaa. Beeshinkii baa caloosha dhex gashtay, boom, af afa u dhaca. Dhagaxlayaa la degay. Eedo waa iska taqaaniin, anigii iyo eedooyinkii baa isku rafaadnay, sababtoo ah ani ay korsa ahaa weligay inta kale xamalay dheheen. Ayaday waxaan ka hel ma aqaano, wax walba waa qaban karaa, wax walba waa aqaanaa, laakiin waxaa necbahay dilka iyo dhibka iyo waxaas. Ilmaha iyo kurska ma iska dhib badan yihiin ee kurs alla kaa qaad dhamaa lahaa. Dee markasta eedadii ma isku dhaceynaa unoo xaaladda iska xumaata, iska soo baxay Nairobi, iska imaada. Adeerkay Nairobi degnaa, mar iskala joogay, waa lii celiyey, qaxootiga liigu celiyey. Waxaa adee aabbo wuxuu dhahay mar dambe Nairobi ma lagu diraayo. Hayaa iriye. Gabar waa xasuustaa ilaa hadda oon daris ku ahayn Dhagaxley oo soo aadayso Nairobi ay igu tiraad maku kaxeeyaa? Haa, waan soo raacay gabadhii. Markaan soo raacay Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday, guriga adeerkay ma tegi karo, waa lii celini. Gabadhii baan raacay Donholm, waa xasuustaa, Donholm baan tagnay. Donholm ayaa u taqaanaa? Ani maba aqaani wax Donholm la. Gabadhan aan la socdaa. Gabadhan way iga weyntahay, islaan weyn waay. Anna foodley markaa soo kacda ahay oo aad uri badan. Gabadha ileen nin oo saaxiibkeed ah aaba u yeer u socotaa. Anaa meeshan boorso kuu jiidanaya, gabadhii boorso kuu jiidanayso, meel state ah waa uuna geeyey, tagsigana qaaday. Gabadhii wiil u imaadee, ani jidka la iga dhex dhaqaaqay. Mila socotaan? Jidkii bay gabadhii iga tagtay. Allawayo, ilmanimada xumaa, balma iska kay kaxayso habeenbar oo xilli dambe ah oo meel aan garanay aan jirin. Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma garanayo. Ay soo codsan ma sheekaan wadayo. Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma kasaayo. Marka baskale isoo saaray, adeerkay iga qaaday, wuu igeyn jira gurigiis, meel iga jira ma kasaayo. Telefoon makuu watay? Meesha aan weyn kuu fariista, fiiq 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 fiiq, dadaa ay imaadeen. Su-aasha u hore la i weydiiyey waxay tahay: yaa tahe, qabiilkee tahe bay i weydiiyeen. Qabiil waa aqaanaa, laakiin waa la yaabo qabiil meelahan ka imaadaan la isweydiinayn. Dadka igu soo hagaagay habeenkaas qabiil ay weydiiyeen, laakiin qabiilku waa u baxsado. Yaa tahaa la dhehe. Oohin af ku furtay. Naaga badan ay yimaadeen oo stageka deganaayeen. Gabadha halkan ku ooynaysaas kusoo baxa, waa la iswax warkaalay stagekeena, gabar beer baa ku dhex ooynayso. Markaas aad waxaan jiraa 16 sano, 15 sanaan jiraa, wallahi billahi hataa 16 sano ma gaarin. Maxaan iri? Ogaadeena ahaan ku iri gabadhi. Gabdhihii i wareystay. Markaasa gabar ogaadeen ah oo coolyahan ah aa la wacay. Naa heblaay, naa adaa ogaadeen ah, gabar ogaadeen oo yaroo foodlay ah meeshan ooynaysahay, kaal imow. Ilaah kheyr ha siiya gabadhaas, eeda ordaysa imaato waa i kaxeys. Gabadhaas Farxiyaa la dhahaa, hadda dhow inta dukaanka taa waa iigu imaata. Gabadha hal wiil haysatay, nin askari eh jeesh ah ayaa qabay. Askari muu maqnaa, ninka guriga muu joogin askariga ah bas. Gabadhii ay kaxaysatay, gurigeeda ay geysatay. Aniga in la iska kaxaysatay habiyaaba ku ahaba, sababtoo eh meel dilkaas iyo rafaadka eedada iyo stresskeeda iyo waxeeda aaba ka cararayaa maogta. Maanta dhan odaygun bay kugu diri un, adoo maanta dhan guriga ka shaqaynaysid bay haddana aabihii kugu diri. Habeenkii markii la imaado dilaa lagugu sii daraa. Waan ka soo cararay. Gabadha iska kay kaxaysatay, bal ari maaha, habiyaa ku waa i kaxaysatay, guryaha gabadha i geysatay, musqusha galaa la dhahay, waan qabaystay, dharaa xirtay, bas cunugeeda u hayn jiro. Dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaalo badana soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda u hayni jiray, habiyaa ku ahaa inaa cunugaas u hayo. Shaqaale waxaa ahaa lacag la-aan ah oo habi ah. Wiilkeedaas u kornaya, ana abaalaa u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysee. Gabar aad u wanaagsanna way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday, mar wayna kaxeynay aniga cunugeeda, supermarkeedana geynay. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro, waxay inoo cunugeeda u gada, way iisoo gaday.
Bas, gabadhiisaa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka qaxootiyada. Gabadhi nooli isiisay, waan bixi, qaxootigan ku laabtay, tirikoobkiiaan gale. Tirikoobkii markaan gale, maxaa la dhihi jiray, cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maa wax shaqaysta haye. Gabdhahan guri gabdha aan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, guryaha u shaqeeyaan, cuntay niman wiilale cunto u karayaan, bas ayagana isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilale u kariyaan. Gabdhiyahan la joogay, gabdhaha maalinta baxaan soo shaqeysan, habeenka imaanayan, waa iga waaweyn yihiin, waa gabdho waaweyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin, gabdho 20 dhowr sano jira ahaayeen. Anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo. Waxay ku dhahen, shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Baa la i kaxeeye, shirka gagaab baa la i keenay, reer islaam reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday, ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay. Haye, wax la isku kadeeday, isku qabtay, cuntada kari, wax le walaaq, waxa le aan cunto qaxootiga karkarin jira, mogtahay cunto Nairobi maxaan ka saha. Naagta waxay idhahdee, gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto. Qasli kariye. Haye, waayahaa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiya. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana nolosha marmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtahay walaahi. Shirka dheer haddana reer kalaa la igeeyey, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqmayaan maleysi karin. Cuntaa karinyaa la dhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bisha dhamaataba aan dhaho, eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya. Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin wax lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geenayo la gabadha intaas siiya, lacagba kalamaba kaseynin. Way ii diideen. 3 bilood iska keehaysteen oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Adoomiyaa joogtay, ilmo yararaan iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarsa dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaas ahayna, waxaan qabanaa, mushaar balaymama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriin, wallaahi bilaahi. Bas, marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadeeda dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wada nuqumina, wax yaroo boojaheedoo geesgees loo gashanay aan soo qaato, waan soo dhuuntay, waan soo dhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallaahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka eh, because shirkadadan kasoo lugay, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugaysa, u lugeynay, u lugeynay dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilasha u shaqeynaya, mid kamid dukaan gadi jirta oo dhar eh aan yaa alla ku imaaday anoo oynay. Waxaan ku dhahay, reerka maalin kasta way igu qaylinayaan, habeenbar anoo jif biyaa lagugu shubaa, shib kacaa lagu dhahaa, shaah soo kare, martiyaa imaatay yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la waa laisoo fiijiye. Marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso, jid iga kaxaysa intay naag igaga tagtay. Marna maxaa la dhihi jiray, isheeg, 3 bilood bay kuwii ugu shaqaysteen. Markaan kasoo tagay, wiilka ii geeyay intay raadiyeyna, waxay ku dhaheenbo dhar iyo adduun iyo balaayo cunugtii naga soo aruursato waa been. Intaas waxay diidan yihiin lacagta gabadha inay ku shaqeynayso keen intii la dhaho. Waxaa la cunta yar telefoonta ma wadatay 3 bilood inuu waxeeda siinin, xoolaheeda keena. Wax yara marka dambe liiga soo qaaday. Sidii ayaa maxaa la dhihi jiray oo dad arrintaas Nairobi waagaas ay ku dhacday. Markaas ayadeeda way buuxaan reerkeena Nairobi, adeeradayaa joogeen, eedooyinkii Gaaris sidoo kale. Laakiin waxaan diidaya inay aaba liigu celiyo. Aabana aada u kululaa, naagihiisana naagtuu guursado naaga wada shaydaamay ahaayeen, wada yaabana un odayga un kugu diraayaan. Ani asagana islama soo korino, naagahooda naagihiisa warkooda ku qaadan jira un odayga bas. Marka dambe waan laabtay Gaars, qaxootiga un laabtay. Haddana Gaarsa imaaday, guriga eedadii imaaday.
Anuu eedaday la joogo ti soo kaco markaas foodley soo weynaate ah, waxaa liigu daray Musamil aabiis. Musamil aabiisaa liigu daray. Musamil aabiis markii liigu daray, waan ka carcararay. Guur aan ogolama ahayn, waan didiiday, waa ka carcararayay anoo uurka Musamil leh. Kadib qaxootiga aan wada wareegay, haliga furaan dheh, naag uur ma furmtaa la dheh. Kadib haddana waan furuu yiri. Bes qaxootigaan joogay. Markaas aaba wuxuu qabay Kowsar, gabadh yar hadda aan haysto, gabadh yar hadda aan haysto hooyadeed oo uur leh, wiil laba wiil isku mar dhalnay. Kowsarna way haysatay, wiil yar oo Musamil isla dhan yihiin isku uura ahayn isku waqti. Ani uguba ahay, uurkii iigu horreeyay waaye, waa soo rafaaday. Waxaa dhacday marka haddii eedaday baxdo, tay gabadha yar hadday baxdo, biyo soo dhaamiso, toobooyinka biyaa laga soo dhaamiya, ee biyo soo dhaamiso ee guriga keento, xataa galaas biyo kama shuban kari. Aabay u tagay, waxay dhahaysaa, anoo xaamilaan biyo soo dhaamiyey, waxa ma qabanayso, kan ma yeelayso. Anaa haddaa baxo oon soo dhaamiyo toobada, intaa aado caagadan qaadaya, biyaan soo dhaaminaa, gacana lagu soo qaadaa, gurigaa keena. Ani biyaha keena kama hadlaayo, waa wax waa la isticmaal, wax walbaa lagu sameynaa. Haddaa ana saakiira cajisay, ayada baxday, hal caag soo qaado biyo ah, far ma saari karo. Subax waxaa maalin waxaan xasuustaa biyo ay soo dhaamisay baan laba dirac intaan qaatay aan ku dhaqanay. Waxaan islahaa ku dhaqo tuubada, subaxdii la dhaansadaa, way go'daa. Haddana casirkii dadka kale qaxootigaa garanayaan. Casirkii waxaan isdhahay soo dhaami adig. Anoo biyihii ku dhaqanayo dhowr yaroo dhar ah, diracyo ah, beentii aabbo u tagtay ku tiraahday, guriga waan ka tegibo, gabadhaadani xamaali maan u ahay, biyahan soo dhaamiyey dhar ku dhaqanayso. Aabahey oo meelaan la qabtay aan lahayn, waan sii jeeday unba halkaa gadaal haraantigaaga qaado. Wallahi inaan been sheegaynin, uuraay 8 bilood xaamila ahay, Musamil uurkiisa. Waxaa jiri jira beeshin weyn oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqanaa aa jirtaa. Beeshinkii waa caloosha dhex gashtay, boom, af afa u dhacay. Ayaa soo baxda, subxaan Allah, inkaaridan ku dhacday, maxaa gabadhan ku daba dhigay? Maalintaadii maanta ilaa maanta waa dilaysaa, habaar. Waan dhibsaday gurigada, waxaan u dhibsaday, maxaa kaa gala? Geeskan markii la iga cuno geeskan ayay way xanaaqi, wiilkeedii way ku kiciy, habaari. Guriga dhan waa nacay, meel aadi kara malahan. Marka caadi ahaa guri ka shaqee, lacag ha lagu diido ama jid ha lagaaga tago, qof caadi aba tahay. Markaa xaamilo tahay, meel aa u dhaqaaqaysa iyo qof adoo xaamilo ah ku rabo ma jirto. Bas cayil, rafaad, cunto ma cuno. Dadka walaca waxaa imka cuntada ka go'o. Maalintaas waa dhiig hataa iga imaada, iska aamuso, gurigaan iska galo, iska seexda, cunto dhan ma cuneen. Maalin kale waxaa dhacday anoo jiifo ama subax ah baa ayeeyo waxay ku dhahday aabahey, aabaa soo dhiibi jiray adeega la karanayo qadada magaalada kusoo dhiibi jiray. Waxay ku tiraahday, Cabdirasaaq, ee hooy, bal maanta bariiska guriga hala bedelo, gabadhan way rafaadee, baasta makaroni soo dhiib, bal inay isku dici karto. Marka ani uura ahay, Musamila uure, islaantiisana waa uur oo Koosar wiil ka yare uurte, Koosarna way haysataa. Laakiin dadka isku mid ahayn oo ayada waxay doonta iska laqdaa ugu ma ahan, dadka uurka kuma taqo cuntada diido ma ahan, isku mid manihin. Markaasuu aabahey wuxuu dhahay, ma ayada kaligeeda aa uur ah? Sababta gabadha yartaba ani aan qaba ee uur ay tahay, gabadhan kibirkaa ka baday, saan baa yeesha, buuqaa la isku furay. Waa hurdaayaa. Waxaan soo kacay reerkiioba laisdagaalaya, laisbaabi'inaya, laakiin waxa laisku baabi'inaya ayaanba ogeyn. Ayey iyo aabbo, aabbahay uu leeyahay, waan kaa guuri, uu duqda ku leeyahay. Maxaa hooyo daar aabba inta u socotaa? Anaa maslaxaan ku jira. Aabba maxaa qaldan hooyo? Aan darteed uu dhibka dhan ka dhacay maba ogiba. Waa laga guuray. Aabbo iyo cunugiisi, wiil, gabadhii Koosar yar iyo islaantiis uurkeeda naga guureen. Waxaa noolaga guuray meel cidlo ah. Xaamilo ahay aniga iyo ayeeday iyo wiil yaroo maalin hore TikTok waxaa jirta ana aan soo koriyo, aabahey u dhalay, oo anaga aniga ayeeydii aan soo korsanaa jirta, aan haysanay, oo hooyadiis asoo yar ee aabo ka tagtay, anagaa soo qaadanaa jirtay. Aniga iyo wiilkii iyo ayeeyo guriga cidlaan oo laga dhaqaaqa. Biil ma haysano, waxba ma haysano. Dibka wuxuu ka kacay gabadhan rees ah Maanta qadada hala bedel, bal ina cuni karto baa noolaga guuray. Maxaan sameynaa? Ayey markaas walaalaheeda uula soo biili jiray. Walaasheed Mareykanka joogta way xanuunsatay. Biil wax dibadda loogu soo diray ma jirto. Aaba le guriga usoo shaqeynaya, aabana islaantiis way isla guureen. Cid waxna siinaysa ma jirto. Naagtii la guuray, naagtaa ku dirta hooyadiis iyo aniba. Waa fikire markaas, maadaama reer Gaaris iyo meelaha aan ahaa, waxaan aqaanaa viazi madoonkayga sida loo kariyo iyo chipska iyo qaxootiga. Saliidda waa free. Wax yaroo lacag yariiso ayay faraq ugu xidhneedan qaaday, baradhaan kusoo gaday. Aniga ayadii baradhadii waa isla fiiqnay, qaarna viazi baan ka dhignay, qaarna chipsaan ka dhignay. Gurigeena irdiisaan la fariistay. Saliidda freega aheed dabka saar, kari, bacyo yar soo gado, raqay, xamar qas, basbaas qas, la fariista irida. Waaba laiga gagagadanayaaba. Suuq yaraaba guriga irdiisa iiga furmaba oo aan biilka ka helnaba. Yaa maali faa'iido yar ka hel, haddana viaziga soo badso, saliidda soo badso. Saan sida ugu jira aan haddana gurigeena meel yaroo ka yara baxsan aan waxaan ku dhistay balbala yar aan ku dhistay meeshii waa oo la fariisan karo dee, oo kursi yaro saas u dheer oo alwaax liigu sameeyey. Wixii baan karini, meeshii baa la ii fariisan, waa la ii cuni. Xaamilo ahay, waan dhalay anoo sidii oo biilkeena halkaa ka helayo ayaan dhalay. Markaan dhale, daf iyo balag ha kuu soo dhehee, Musamil aabihiis ha ku imaado isbitaalkaan dhalay. Cidnoo imaata mala, aaba manoo imaanin, islaantiis manoo imaanin, aniga iyo duqdi. Cunug yar baa nagu sii xiriiro, aabihii u dhaloon anaga korsano jiro 3 sano ee gacanta duqda sii jiidaysaa, oo markay ay imaatan asagay wadaa, markay baxdan asay sii wadaa. Alla noloshaa! Ninkii Musamil aabihiis ahaa ordaa ha imaado, duqda lacag fartaa ka saara, ha dhaho wiilka ha loogu wanqalo. De waxaa iigu dambeysay xilligii aan ka cararay iigu dambeysay oo waan furo u dhehe, wiilaa lagu dhalan markuu dhaho soo ortay, lacaguu dhiibe, wiilka ha la iigu wanqalo. Haye hooyo, gabadheyda waa kaxaysanaya markay dhasho. Haye, idhahda maamada, kaxaysana aan ari ma ah kale kaxaysanaya, waaba soo aqliyeysanooyaa nin wal igu daray see ugu laabana. Bas umushi inta aan ku jiray waxay igu dhahay.